Bismillaah. Magacayga waxaa waaye Ibraahim Cali oo ku nool magaalada Mombasa. Arrin maaragtay oo abaar xun ayaa hadda dhulka ka jirta, dhulkeena Northeastern say ugu daran tahay. Markaan waxaa waaye inaan ka hadlaan rabo waxaa waaye abaaraha noocan markay dhacaan, dowlad in la sugo maaha, madax in la sugo maaha. Annaka aa isku filin. 100 shilin oo 100 shilin ah laba caago biyay ku gadaysaa. Marka waxaa la rabaa in maaragtay aan la dhihin lacag badan ma haya, oo qof walba kaalin uu ka qaata, kan biyaha gadaya, kan raashiinka maaragta bixinayo, kan arrinta u fakanayo oo maaragta saaxiibada magac qaraabada magac maaragtay tulodhinka tagaya oo lacag ka soo aruurinaya, oona maaragta lacagta iyada si nidaam ah lagu gaarsiinaya dadka maaragta u baahan oo dhulkeena jira. Marka waxaan dhihi lahay Soomaali weyn inay isku soo baxda oo arrintaanayta abaartan garab laisku siiya. Allen abaar maaragtay walaal ma qabta, beri aday ku qabsanay, beri an ay qabsanaysaa. Marka meel walba waa inaan iskala jarno oon iscaawina ayaa loo baahan yahay. Ayaan dhow waxaa dhacday lacag maaragtay ayaa laga guray masaajidka Alfurqaan oo ku dhawaa lacag 800,000 ah. Markaan culummada aruurisay magac ilaa inta ka qayb qaadatay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kasii codsan lahay inay sii wadaan barnaamijka noocaas ah oo dadka lagu caawinaya. Allen dadka taas caawisa iyo maaragtay wixii kaa baxa, maaragtay wixii kaa baxa wax kaa go'a maaha, Ilaahay baa maaragtay kugu daraa. Markaan waa inaan arrinta iyada ah aan ka sinaana oon gacmaha isqabsano oo maaragtay hadda abaarta waxayba gaartayba kaba soo bax xooladii, xawayaankii bannaanka daaqay ayaa hataa asiibtay. Social mediaha maraha qaar xataa waxaa lasoo dhigaa maaragtay baciid iska fadhiistay oo maaragtay la qabanaya, la kalaynaya. Markaan abaartan waa arrin maaragtay waana waa la saamaysay. Waxaan rabnaa markaan inaan Soomaali weyn iskula soo baxna oo arrintaas aan ka wada qayb qaadana ayaan rabaa. Dadka ganacsatada oo Mombasa ku nool waxaan dhihi lahay inay soo baxaan, arrintan ay ka hadlaan oo maaragtay wixii qaaraame ah ooy hayaan ay dhibaan. Lacagta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah raashinka ka mid ah. Allen Soomaalida portka baa laga dekada baa laga shaqaystaa, raashiimaa jira oo dekada kasoo dega, baqaariinaa jira. Markaan lacagahaasay tacam oo raashiimahaas camal in dadka la gaarsiiya maaragtay iyo lacagahaas ay la baxaan, ayakan ajir Ilaahay ka siiye ayaa maaragtay raboon lahenay inay guryaha la iska seexanin oo arrimahan maaragtay sida ugu dhaqsada badan inaan u howlgalna. Mideeda kale ugu darsanaya waxaa waaye, waxaan kulley waa iska waqti yar oona imtixaanka Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaan rabnaa markaan ducooda in loo badiyo, kii aan waxba awoodin iyo kii wax awooda inay ducooda maaragtay ayaan ku kabna, salaad walba un dukunna, aan u qunuudna oo maaragtay roob Ilaahay maaragtay oo barakaysan inaas Ilaahay si degdeg as ku siiya. Intaas baan dhihi lahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cawl Bootaan. Walaal, ku salaamay. Maanta halkan waxaan uga hadlaynaa abaaraha dhinaca Northeastern ilaa Tana River. Haddii aan guda galo, abaaraha waxay noqdeen abaaro aad u xad dhaaf u ah, dadkii dhibaato badan u geysteen, noqdeen kuwa qof kasta oo ka cabaado hargel dadkii u diideen, meel kastana ka dhacday adduunka hadda. Laakiin waxaa aad dadka ay u sheegaan abaaraha inta badan ka dhaceen waxay ka bilaabataa Tana River, Garissa, Wajir ilaa Mandera. Marka khaasatan dadka xagga ku nool xoololeyda ahaayeen aad bay uga cabanayaan. Aragnay anagana in ay rafaadkaas ilaanada ku aragnay, xoolaha dhammaanayaan, dadkii sidoo kale qaarkood u dhimanayaan on. Marka waxaan dadka u sheegayaa beecsharleyda, sida dadka dukaanleyda ama beecsharada ku nool Mombaasa, walaalayaal, waxba yaa la sugin dowlad. Waqtigii dowladda ma aha hadda. Waxaa waayo qof kasta iyo tabartiisa way gaartay. Markasta marka waxaa weeyaan waxaan codsanaynaa dhammaan dadka ku nool reer Mombaasa, beecsharleyda ah, haweenka, dhalinyarada iyo waalidiintaba, waxaan codsanaynaa in qof kastii awooddiiso gacantibleen la suubiyo, qof kastii wuxuu heli karo dadka lagu caawiyo, sababtoo ah meel xun bay maraysaa. Waxaan la hadlayaa midda kale ee culummadeenna sharafta leh.
Waxaan codsanaynaa dadka in la baraarujiyo, sababtoo ah inta badan Soomaalida waxay wax ku leeyihiin baraarug in laga hadla masaajidada, meel kasta, suuqa, meel kasta la tago, la aruuriyo qaaraan ama la aruuriyo wax dadkaas loo geeyo walaalahana oo ku dhibaataysan waddanka dhinaca Northeastern ilaa Tana River. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ku nool Kenya iyo kuwa dibaddaba in ay dadkan walaalahanada gacan gaarsiiyaan. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Sadaqada la badsado, sababtoo sadaqada wax badan bay u roon tahay, dad badan bay dembisaa, cumriga waa dheerisaa la yidhi. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad u filayaa haddii la maanta loo hagarbaxo dadkaas walaalahaneh oo baadiyaha ku nool in loo heli karo gacan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo kuwa qalbiganada israaciyo, sababta walaalahan way rafaadsan yihiin. Waan ka xanuunsanaa markaan fiidiyoyaasha qaar aragno. Marka walaalayaal, aan gacan siina raggaas, aana saacideyno. Tan labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan mas-uuliyiinta lasoo doortay. Walaalayaal, maanta booska aad joogto aakhiro lagu xisaabtamaya, sababtoo ah maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Booska aad ku fadhido ummaddan dhamma wax waasaa resourcekaas aad ku fadhidid iyo waxaan aad arkaysa agtaada yaallo waxaa loogu tala ummaddaas. Ummadda kuli ugu xaqlaa hadda waxaa weeyaan kuwa xoolaha ka dhammaanayaan oon ku dhammaanayaan, ayaga xitaa aan helin biyo weyse aan helinin dadka. Marka walaalayaal, waxaa u fiican in la isgacan qabto had iyo jeer. Dadka muslimiin saa u nahay, waxaa fiican in aa leedahay jir naxa. Walaalahana kuwa kursiga ku fadhiyo iyo kuwa rajeynaya hantida Ilaahay siiyey, waxaan ka codsanaya walaalahan in la saacideeyo. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro, taas oo ah micnaheeda wixii aad abaxsato baad aakhiro la kulmaysaa. Wax badan wax ku bixinaa, siyaasaan wax ku bixinaa, maxaan wax ku bixinaa, baatiyaal kale wax ku bixinaa, kursi aad gadanayso oo aad rabto inaad ku fariisa lacag ku bixinaysaa. Walaalahan hoostaada ku rafaadsan yihiin. Marka taas wax isweydiin mudan waayo. Marka walaalahan waxaan u joodinaynaa baaq ah qofkii muslim ah oo Soomaaliya ka jirto, xinjir Soomaali, walaalahan in la caawiyo. Xanuun baa naga soo gaar dhinacooda, xanuunkaas inuu ka qaado qof kasta Ilaahay oo walaalahan saacideeyo. Qof kasta shilin weli ku darsan, waxaan Ilaahay uga baryanaa in uu dhaafiyo dhibka haasto, Ilaahayna ugu abaalwareeyo janno Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xaalku waa noocaas. Bootaan, adiga waa mahadsan tahay. Culammada sidoo kale sharafta leh mahadsan yihiin, arrintan ka dhidhiyaan, annagana wixii tabar kulley uun laga geysani. Marka walaalahan dhammaan Soomaalida dal iyo dibad meel ay joogtaba, walaalahan dhinaca wada ku nool, maxaa la jira, Tana River, Garissa, Mandera iyo Wajir, ha lagu fiiriyo il raxmad leh. Ilahay noo naxariista. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka codsanaynaa inuuna siiyo roob madar fiican oo aafa la'aan ah, inuuna siiyo muslimiinta meel ay joogtaba, inuu qalbigooda Ilahay isku duwo. Ilahay ka baryanaa Ilahay subxaana wa tacaala muslimiintana ha isku duwo qalbigooda, muslimiinta Ilahay ha mideeyo, Ilaahay wixii muslin ah dhibka ka qaado. Aniga waxaan kasoo jeedaa Gaarisa. Walaalkan dowladda governorga waxaan ka codsanayaa walaalaha hoostaada ku nool, kii maanta oon u dhinto oo mas-uul ah ka tahay inay aad qaadayso mas-uuliyaddaas, waana wax jirto, wax haddaan aan kuleeyahay malaha wax jirta waayo. Marka walaalayaalow, adiga walaalo waan kula hadlay, aniga yidhahdo governorga Gaaris, dadkaas aad u fiiri, il raxmadla ku fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay, maxaa la yidhi, kaa siiyo ajir. Ajir waad ka heli ragga dadka haddii la saacideeyo. Marka walaalo, qofka u baahan waayo hadda dadkaas, dadka baahan hala saacideeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka codsanaya muslimiinta qalbiga Ilahay isku duwo. Ilaahay dowladdeena dowlad muslimiinta taageerta Ilahay ka dhigo. Ilaahay muslimiinta ku nool gaari ee meel kasta adduun ku nool qalbigooda isku duwa. Tan labaadee aad wax noo xanuujinaysa waxaa waaye abaarahan hadda joogaan. Waxaa yidhi abaar way tegi, laakiin eenkay reebaa badan. Abaar way tegi, Ilaahay baa naga qaaday, laakiin eenkay reebi. Ninka hadda kursi ku fadhiyow, eenka adiga kugu harin, eenka dhinac iskaga dab, dadkaana la taakuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaydu waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Mombasa. Marka walaal, arrintanayto oo aad iyo aad u xun oo dhinaca abaaraha ah, waqti xun baa lagu jiraa. Waxaan ka codsanayaa community-ga, dadka xoolaha haasto, dadka dhalinyarta, maamooyinka inay isku soo baxaan oo waqtigan abaar waqti xun baa lagu jiraa. Ninkii wax baxsan karo oo booyid biyo gedi karo, meel xun bay maraysaa. Groundka si laga soo sheegayo xaalad xun baa laga sheegayaa. Marka nin walbo inuu isxilqaamo ama nin walbo arrinta abaarta uu serious u qaato. Meesha dadka waxa ku dhamaanaya waa dadkayni, waa maamooyin masaakiin iska ah, xoolo waay, xoolaha ku dhamaanaya. Marka waxaan ka codsanayaa dadka inay soo baxaan, wixii group ah, sidii waxaa jirta organization oo kale, groupyaala jira, inay wax ka soo aruuriyaan, dadka wax isku darsadaan.
Dadka booyadda biyaha gadaayo, dadka xoolaha waraabinayo, wallaahi si la sheegaya xaaladda xun baa la sheegayaa. Marka waxaan ka codsanayaa community-ga, dadka wax haasto, maamooyinka, dhalinyarta in isku soo baxaan, aan saacidayno dadkan walaalahayna oo abaarta.
Cabdiraxmaan, waxaan la soconaa dad badan oo ganacsataa oo bakhaaro haysta, raashin baxsan kara, wax baxsan kara. Dadkaas ka hor maxaa dhihi?
Wallaahi dadkaas iyada waxaan u sheegi lahaa, dadka badi oo raashinka bixin karo, dad waxaa jirtaa oo sida hadda kale Mombasada aan joogno kambaniyaal waaweyn baa jira. Dadka culummada ama dadka xoolaha haasto, maybe dadka caynkaa way la kaashan karaan. Dadka kulli waa dad muslim ah. Ninka walaalka ah waa u tegi kartaa, waxaa leedahay, "Niyow, dee waad awoodaa inaan biyo dhaamis aan galno, intaasoo gaari oo biyaa dhaamin karta." Marka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa dadka jiraankoodii ama walaalahood ama dadka xoolaha leh, dadka kulli waxay dad qaar baa ku dhahaya, "Maxaa waxba nooma sheegtin Soomaalida idinka, maxaa indaare?" Yani waxaa lagu maynaya inaad ladan tahay, laakiin xaggaas iyo dhulkaas dhibaa ka jira. Marka waxaan dhihi lahaa dadka in la isu imaado, la hadlo, dadka walaalahayn aan la degannahay Mombasa oo awoodo inay dadka biyo u dhaamin karaan aan gaarsiin anaga hataa. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaya inay soo baxaan. Dadka waxa haastana waxaan leeyahay, dadka kale oo Soomaalida aan ahayn waa la kaashan kartiin. Dad diyaar baa jira magaaladan oo haddii aa ula tagto oo garab lagu siinayo. Marka waxaan dhihi lahaa in la iska aamuso ma aha. Ninkii shaksi ahaan oo wax haastana oo biyo hal gaari oo biyo tuuran karo, waxaan u malaynayaa 15,000, 10,000 kama badnayn halka gaari oo booyadii biyaha ah. Committee baa jirta, guddi baa jira, telefoon lambaraa jira dadka la wici karo, loo sheegi karo. Shaqadaasaa socotaa. Marka waxaan dhihi lahaa aan ka qayb qaadana shaqadaasiito, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan magacayga waa Maxamed Samow oo ka soo jeeda maaragtay deegaanka Tana River amaba ku nool ama dadka ku nool ka mid ah. Alxamdulilah, sidaad ogsoon tihiinba waktigan waxyaalo badan oo Ilaahay, waxyaalo Ilaahay loo sheegtaa jira oo ay ka mid tahay kulaylaha jira in la kululaaday, macnaha waxaa weeye barbax aada u kalo lagu jiro. Waa waktigii, ma garanaysaa, haddee Ilaahay ka soko maaragtay caawimaad, macnaha waxaa weeyaan dadka lala xasuusan lahay weeyaan oo xagga dowladda khusuusan. Galabta waxaan eed ka saaraynaa dusha gobolka Tana River. Aad baa loo kululaaday, abaar baa jirta, dad iyo dunyaba way dhib qabaan, xoolihii aad bay u dhib qabaan, dunyadii waa laga soo tegey ama way ku dhowdahay, duurjoogtiina way dhammaatay. Marka waxaa weye kuleyl dartii sidaa awgeed waxaa weeyaan dowladdii annaga meeshii aan u dhalanay oon ku dhaqanay oon ku dhaqanaynay oo Tana River, waxaa dhacday inaanan macnaha waxaa weeyaan dadka reer guuraaga iyo mathalan annagaba aanba nagala aqoonsanayn. Yaan macnaha waxaa weeyaan yaan maanta galabta yaan eedaas yaan soo jeedinaynaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa national government oon ka mid nahay, waxaan u sheegaynaa galabta in deegaanka Tana River yuusan annaga xoolo dhaqata haddaan nahay dadka meesha laga soo doortay oo gafanaha uu ka mid yahay Tana River inaynayna aqoonsanayn, inaynay reere guuraaga aqoonsanayn, inaynay magaranaysa xaqa aanan ku lahaynay, macnaha waxaa weeye halkaas aynay noo ogolayn. Yaan macnaha waxaa weeye yaan eed dusha kaga tuuraynaa. Waxaa kaloo ma garanaysaa oo aad aan uga codsanaynaa Ilaahay ka soka national government in arrinta ay soo dhex gasha oo eedda ninkaas uu naga galay annagoo halkaa u dhalanay oo macnaha waxaa weeye reere guuraa ah inuusan xaqi aan macnaha countiga ku lahaynay aanan macnaha waxaa weeye ayuusan macnaha naga siinaynin. Marka aan soo qaato oo kale gafanahan gafanihii ka horreeyey, Mheshimiwa Xuseen Daado, waad garanaysaan ama ninka og baa og waan u malaynaa. Abaar sidan oo kale 2015-ka, 16-ka markay dhacday, godadkii qoday oo biyaha uu ku dhaamin jirina weliba qodan, maaragtay, xoolaha fooftaankooda biyaha loogu geyn jiray. Marka codsi baan ka codsanaynaa Ilaahay ka sokorta, Ilaahay hana soo hoobo. Waxaa kaloo macnaha waxaa weeye ninkaas in ma garanaysa eedda uu naga galay haddii lasii raaca inuu ku mudanaya maxkamad. Sababta ay tahay waxaa weeyaan dhowr gaari oo macnaha waxaa weeyaan Gaariyaalka mishiimaha ay ku rakibnaayeen oo macnaha waxaa weye ceelasha bohol lagu qodahay yaa countiga Tana River ayaa u xaraysan. Mana macnaha mana dhicin in la yidhaahda macnaha waxaa weye dhibaatada macnaha waxaa weeye dadka reer macnaha reer Tana River waxyaalaha macnaha dhibaatadooda wax daboolana macnaha waxaa weye weli lama keenin. Mana waana sheeganay oo 100 jeer baan sheeganay, macnaha waxaa weeye kor dhegtana kor looma qaadan maarata. Sidaasaa macnaha waxaa weeye yaan leeyahay maarata.
Aniga waxaa magacayga waxaa Mawlid Xuseen Cusmaan, reer Tana River baan nahay. Xoolaha naga jooga baadiyo, xoolihii iyo ugaartii way dhammaanayaan. Wax dowladda ay nooga qabatay ama kuwii lasoo doortay ay nooga qabteen ma jirin. Governor ha noqoto, senator ha noqoto, kansalayaasha ha noqoto, wax ay noo qabteen ma leh. Oon iyo haraad waxayna u dhammaanayaan, wax ay qabteenna ma jirin. Waxaan leenahay horta Allahna soo gaaro marka hore, Allah baan u dacwoonay, Allah Ilaahay gacantiisa waasa, Ilaahay gacantiisa biyaha noo keeno, Ilaahay roob ha noo keeno. Teeda kale waxaan leenahay dowladda waa inayna soo gaartaa. Dadki waa dhammaanayaa, ugaartii baa dhammaanaysa, gerigii iyo eleeladii waa wax u adag oo duurkujirta u adag bay ku jireen. Waa kan jidka watooyin waa dhammaanayaan, xoolihii ka warkooda daa, shicibka warkiisa daa, wax laga warqabaana ma jirto. Marka waxaan doonaynaa oo aan dadka dowladda ka codsanaynaa inay si dhaqsi ah oo u dhaqsi badan inay soo gaarto baan doonaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Taasaan doonaynaa. Waxaa kaloo jirta, annaga xoola dhaqataan nahay, xoolo dhaqataan nahayna biyo ku nool baan nahay, biyo ku nool ayaana. Biyo haddii la waayo maxaa lagu noolaan? Wax lagu noolaan kara ma leh. Dadku waa dhammaanaya, xoolina waa dhammaanaya. Dad naf naf ku nool, xoolaha iyo bini'aadanka waa naf naf ku nool. Haddii biyihii la waayana xoolihii waa dhamaan, dadki waa dhammaanayaan. Wax laga qabtayna ma jiraan, maba ka warqabaan baan dhihi karaa. Marka taasaan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cabdiqaadir Xareed oo ka imaada Tana River, gaar ahaan Buratana. Marka maxaan ka hadli rabaa abaarta oo ka dhacdo xaggan Tana River hadda oo wadanka ilaa hadda oo haysato. Horta midda koowaad Ilaahay baa naga qaad karaa, insha Allah Ilaahay naga qaado. Abaarta dhacdana badi maxay ku imaataa qofka inuu maaragtay dadka ay sameeyaan dembiyaal oo macaasida oo badate. Marka horta Ilaahay laga cabsado, Ilaahayna hala baryo inuu abaarta naga qaado. Midda kalena maxaa waaye madaxda aan haysano horta in labaad gabagaba la joogo, waqtigooda u dhamaayo. Maxaan jeclaan lahaa horta madax oo wax ku qooni inay maaragtay oo la doorto, oo gaar weliba kuwan maaragtay kuwan wafugaji ah camal. Soomaali saa u nahna maxaa waaye xoolo dhaqata yaa loo badan yahay. Marka eedda maxaan saaraya governor inuu wax uu tarin oo wax isbeddel la arkin, wax uu dadka fugaaji u qabta oo jirin. Marka maxaan dhihi lahay weliba khaasatan dadka cidda ah inay midoobaan oo had midda soo horto oo maaragtay kursiganayto inaan qabsano governor ahaan, oo qof oo fahmi cidda meesha degan deegaankooda iyo meelaha biyaha u fiican inay ka helaan oo warar loo qodo ayaan jeclaan lahay.